Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna baraya afar dhalinyaro ah oo u socda haro lagu magacaabo Cascade. Afarta dhalinyarta ah waxay kala ahaayeen Dick, Laverne, Randy iyo Rachel. Sida caadiga ah, waxaan halkan ku ogaanaynaa kooxda haradan inuu u soo kaxeeyey Randy, wuxuuna kooxda u sheegay asxaabtiisa inuu marar badan ka maqlay iyagoo ka sheekaynaya haradan. Socod dheer kadib, dhalinyartu waxay soo gaareen meeshii ay ku taallay haradu. Isla markiina waxay bilaabeen inay kasoo degtaan baabuurka. Kooxdu markay kasoo degteen baabuurka, Dick waxay iska saaray dharka, wuxuuna bilaabay inuu galo harada. Isla markiina wuxuu ogaaday biyaha haradu inay yihiin qabow saayid ah. Randy isaguna waxay iska saaray dharka, wuxuuna bilaabay inuu galo harada. Sidoo kalena waxay labada dumarka ah u sheegeen inay soo galaan biyaha. Ugu dambayn labada dumarka ah iyaguna waxay soo galeen biyaha. Si lama filaan ah, Randy wuxuu arkay koox shimbir ah oo ku xaniban biyaha, wuxuuna dareemay inay jirto khatar. Si kastaba, wuxuu bilaabay inuu usoo dabaasho dhankaas iyo alwaax yaalay bartamaha harada. Ugu dambayn Dick wuxuu koray alwaaxa, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu caawiyo Randy. Sidoo kalena labadooda waxay bilaabeen inay caawiyaan Laverne iyo Rachel. Daqiiqada gudahood waxaa layna tusayaa walax madow oo usoo socotay dhankooda. Dick wuxuu kooxda u sheegay macquul inay tahay waxan inuu yahay qashin ku jira harada, balse Randy ma uusan rumaysan hadalkiisa, wuxuuna aaminsanaa waxan inaysan ahayn qashin, maxaa yeelay wuxuu soo xasuustay shimbirihii ku xayirnaa bartamaha harada. Sidoo kale wuxuu kooxda u sheegay inay si degdeg ah uga baxaan harada. Cabaar kadib Laverne waxay go'aansatay inay hubiso waxan waxa uu yahay. Islamarkiina waxay bilowday inay taabato walaxda. Si lama filaan ah, dhammaan jirkeeda waxay isku duuduubtay walax madow, waxayna u jiidatay dhankaas iyo harada. Laverne waxay bilowday inay u qayliso kooxda, sidoo kalena weydiisato caawinaad, balse qofna ma uusan awoodin inuu badbaadiyo. Ugu dambayna nooluhu wuxuu soo gabagabeeyey nolosheeda. Dick wuxuu kooxda u sheegay inay dabaashaan, sidoo kalena ka baxaan harada, balse Randy wuxuu sheegay tani inaysan ahayn macquul. Rachel waxay bilowday inay qayliso maadaama iyagu keeneen harada. Dick wuxuu bilaabay inuu Randy ku qanciyo inay si degdeg ah ugu baxaan dibadda, balse Randy ma uusan aqbalin hadalkiisa, wuxuuna aaminsanaa inaysan ka badbaadayn noolahan. Si lama filaan ah, nooluhu wuxuu kasoo dhex baxay qoriga, wuxuuna bilaabay inuu isku duuduubo lugta Dick, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu jiito. Kooxdu waxay isku dayeen inay badbaadiyaan Dick, balse uma aysan suurtoobin. Ugu dambayn nooluhu wuxuu u jiitay qaybta hoose ee harada, wuxuuna soo gebagabeeyey noloshiisa. Bahalku wuxuu mar kale kasoo dhex baxay qoriga. Rachel oo cabsanaysana waxay bilowday inay isku duuduubto Randy. Randy wuxuu bilaabay inuu qayliyo, sidoo kalena isku dayay inuu iska dejiyo Rachel. Randy wuxuu Rachel u sheegay nooluhu inuu ku xaniban yahay daloolada u dhexeeya qoryaha. Ugu dambayn labadooda waxay ogaadeen inuu tegay nooluhu. Habeenkii markii la gaaray, waxaa layna tusayaa labadoodu inay weli ku xaniban yihiin bartamaha harada. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa nooluhu inuu ku dul wareegayo alwaaxa ay saaran yihiin. Dhalinyarta waxaa ku caddaatay talo, waxayna ka fikirayeen sidii ay ugu bixi lahaayeen dibadda. Si kastaba ha ahaatee, labada dhalinyarta ah waxay dareemayeen qabow saayid ah. Cabaar kadib labadooda waxay keeneen xal, xalkaas oo ah midba inuu dugsado midka kale. Subaxdii markii la gaaray, Randy wuxuu soo baraarugay Rachel oo hurda, sidoo kalena wuxuu arkay nooluhu inuu joogo agtooda. Rachel kama aysan kicin hurdada, waxayna bilowday inay seexato alwaaxa. Randy ma uusan kicin saaxiibtii maadaamay haysay hurdo saayid ah. Rachel waxay ogaatay inuu soo weeraray bahalku, waxayna bilowday inay qayliso. Daqiiqada gudahood nooluhu wuxuu bilaabay inuu isku duuduubo haweenayda, sidoo kalena u jiito dhankaas iyo biyaha. Ugu dambaynna wuxuu soo gabagabeeyey nolosheeda. Randy wuxuu ka faa'iidaystay fursadda, wuxuuna bilaabay inuu isku tuuro biyaha. Si kastaba wuxuu bilaabay inuu u dabaasho dhankaas iyo meeshii uu yaalay baabuurku. Nooluhu sidoo kale wuxuu bilaabay inuu soo baaxsado Randy. Dadaal dheer kadib wuxuu ku guulaystay inuu u baxo dibadda, sidoo kalena qaato hawo, balse islamarkiiba waxaa soo weeraray bahalkii, wuxuuna soo gabagabeeyey noloshiisa. Si kastaba waxaa layna tusayaa keliya meesha inuu kusoo haray baabuurkii ay wateen. Sidoo kale waxaa layna tusayaa fariin muujinaysa in la galo harada inay tahay mamnuuc. Nasiib xumo, dhalinyartu markii ay yimaadeen meesha ma aysan arag fariintan. Intaas kadib filimku waxay isku jarayaa tuulo yar oo lagu magacaabo Dead River oo ku taala gobolka Arizona ee dalka Maraykanka. Waxaan ogaanaynaa dhammaan dadkii deganaa.
Jiray tuuladan inay ka haajireen kadib markii uu ka dhacay sixir barar. Tuulada dadkii kusoo haray waxaa ka mid ahaa Maarta iyo ninkeeda oo lagu magacaabo Ray. Maarta waxay ninkeeda u sheegtay inay ka guuraan tuuladan maadaamay dhammaan dadkii deganaa ka guureen. Ray wuxuu xaaskiisa u sheegay tani inaysan macquul ahayn maadaamay deganaayeen 30 sano. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu haweenayda ku qanciyey inay deganaadaan tuulada. Ray wuxuu u soo baxay dibadda, wuxuuna u yimid sanab uu lahaa oo lagu magacaabo Chief Woodenhead. Wuxuu soo qaaday rinji guduudan, wuxuuna bilaabay inuu sanabka u mariyo wejiga. Sida caadiga ah, waxaan halkan ka ogaanaynaa sanabkan inuu yahay mid ka mid ah sanamyada ay caabudaan Hindidu. Cabaar kadib waxaa layna barayaa nin lagu magacaabo Benjamin oo jooga meel geerash ah, sidoo kalena loo sameeyey baabuurkiisa. Benjamin wuxuu soo kaxaysay baabuurkiisa, ugu dambeynna wuxuu yimid dukaanka Ray. Dukaanka waxaa kusoo dhoweeyey Ray, wuxuuna bilaabay inuu soo geliyo gudaha. Meesha waxaa timi Maarta, iyaduna waxay bilowday inay soo dhoweyso Benjamin. Benjamin wuxuu Ray ku wareejiyey boorse ay ku jiraan jijimo iyo katiinado qaali ah, wuxuuna u sheegay inuu u haysto deyntii lagu lahaa qoyskiisa. Sidoo kalena wuxuu sheegay 2 sano haddii uu waayay lacagtiisa inuu gato. Ray wuxuu diiday inuu qaato, wuxuuna sheegay saaxiibtinimadu inay ka qaalisan tahay wax kasta. Benjamin wuxuu diiday inuu qaato boorsada, wuxuuna sheegay inuu u haysto lacagtii lagu lahaa qoyskiisa. Ray wuxuu saaxiibkii u sheegay inuu xifdin doono jijimahan iyo katiinadahan qaaliga ah. Ugu dambayn Benjamin wuxuu u soo baxay dibadda. Ka hor intuusan teginna wuxuu bilaabay inuu salaamo sanamka. Ugu dambaynna wuxuu bilaabay inuu kaxaysto baabuurkiisa. Ray iyo Maarta waxay u soo baxeen dibadda, waxayna bilaabeen inay fiiriyaan Benjamin. Si lama filaan ah, lamaanuhu markay soo galeen gudaha waxay arkeen tuug weyn oo lagu magacaabo Sam, waxaana ogaanaynaa inuu abti u yahay Benjamin. Sam waxaa la socday laba tuug ay yihiin saaxiibo, wuxuuna ku amray inay soo qaadaan wax kastoo yaala dukaanka. Sidoo kalena wuxuu Ray iyo Maarta ku amray inay soo saaraan dhammaan hantida ay haystaan. Ray wuxuu bilaabay inuu qariyo boorsadii ay ku jireen jijimaha iyo katiinadaha qaaliga ah. Sam wuxuu Maarta ku amray inay soo saarto boorsada ay ku kaydsadaan lacagta. Haweenaydu waxay gashay gudaha si ay u soo saarto boorsadii ay ku jirtay lacagtu. Sam wuxuu bilaabay inuu u booteeyo Ray, wuxuuna u sheegay inuu aadi doono magaalada Los Angeles, sidoo kalena uu noqon doono actor weyn. Wax yar kadib Maarta waxay u soo baxday dibadda, waxayna bilowday inay boorsadii ay lacagtu ku jirtay ku wareejiso Sam. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu la baxo dhammaan lacagtii ku jirtay boorsada. Si lama filaan ah, tuugadu waxay arkeen boorsadii uu haystay Ray. Waxay isku dayeen inay ka qaadaan, balse wuxuu bilaabay inuu is adkeeyo, sidoo kalena la dagaalamo tuugada. Nasiib xuma, Ray wuxuu ogaaday Sam inuu u dhameeyey Maarta, sidoo kalena Sam wuxuu bilaabay inuu u dhameeyo Ray. Ugu dambayn saddexdooda waxay soo qaateen alaabta, waxayna bilaabeen inay u soo baxaan dibadda, waxayna ku faraxsanaayeen inay helaan lacag ay ku tagaan Los Angeles. Tuugadu markay tageen, waxa layna tusayaa sanamku inuu dhaqdhaqaaqayo. Sanamku islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu wejiga marsado rinjigii uu wejiga u marin jiray Ray, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa mid ka mid ah tuugada oo jooga gurigiisa. Wuxuu soo qaatay cunto iyo cabitaan, wuxuuna bilaabay inuu daawado TV-ga. Meesha waxaa yimid sanamkii, wuxuuna bilaabay inuu fallaaro ku dilo ninka. Sidoo kalena sanamku wuxuu u yimid tuuggii kale, wuxuuna bilaabay inuu soo gebagabeeyo noloshiisa. Sam wuxuu dareemay inay wax khaldan yihiin, islamarkiina gurigiisa waxaa gudaha u soo galay sanamkii. Sam wuxuu bilaabay inuu rasaaseeyo sanamka, sidoo kalena isqariyo, balse nasiib xumo ugu dambayn sanamku wuxuu soo gebagabeeyey noloshiisa. In muddo ah kadib waxaa layna tusayaa Benjamin oo kasoo kacay hurdo, wuxuuna ogaaday dhammaan gurigiisu inuu yahay wada dhiig. Wuxuu dareemay inay wax khaldan yihiin, islamarkiina wuxuu soo aaday dhankaas iyo guriga Ray. Benjamin markii uu kasoo degtay baabuurka, waxay isha ku dhuftay sanamkii oo gacanta ku haysta madaxa Sam. Intaas kadib filimka waxay isku jarayaa iyadoo layna tusayaa haweeney lagu magacaabo Aani. Si kastaba waxaa laynoo sheegayaa Aani inay la hurdo nin aan ninkeeda ahayn. Hurdada markay kasoo kacday waxay bilowday inay isdiyaariso, waxayna ninka u sheegtay inay aadayso gurigeeda. Waxay ninka u sheegtay 7 daqiiqo kadib ninkeedu inuu imaan doono gurigeeda. Waxay sidoo kale u sheegtay inay doonayso inay si degdeg ah ku tagto gurigeeda. Aani waxay u soo baxday dibadda, waxayna bilowday inay soo kaxaysato baabuurkeeda. Jidka intii ay maraysay, haweenaydu waxay bilowday inay daarato sigaar, balse nasiib xuma islamarkiiba waxa ka dhacay Sigaarka. Si lama filaan ah, haweeneyda waxaa ku yimi khalkhal, waxayna bilowday inay dhakada ka marto nin taagnaa laamiga. Aani waxay go'aansatay inay caawiso ninka, balse islamarkiiba waxay qaadatay go'aan khaldan, waxayna bilowday inay cararto, maxaa yeelay waxay ka cabsanaysay inay xiraan boolisku. Cabaar kadib meesha waxaa yimi Aani, ninkeeda iyo nin kale oo wata baabuur weyn. Islamarkiina waxay arkeen meydka ninka. Aani ninkeedu islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu waco booliska. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Aani oo u cararaysa dhankaas iyo gurigeeda. Si lama filaan ah waxay aragtay ninkii ay jiirtay oo isku beddelay reer aakhirood, soona socday gadaasheeda. Ninku waxay isku dayey inuu soo gala gudaha baabuurka, balse waxay bilowday inay cararto. Cabaar kadib haweenaydu waxay bilowday inay nasato, balse islamarkiiba waxaa soo weeraray ninkii, wuxuuna isku dayey inuu ka soo galo qaybta kore ee baabuurka. Haweenaydu waxay bilowday inay baaciso baabuurka soona aado dhankaas iyo duurka. Si kastaba haweenaydu waxay ku dadaalaysay inay ninka ka tuurto baabuurka. Dadaal dheer kadib waxay ku guulaysatay inay reebto ninka. Aani waxay ku faraxsanayd inay badbaadisay nafteeda, balse nasiib xuma ninku wuxuu soo furay daaqadda baabuurka, wuxuuna bilaabay inuu isku dayo inuu soo galo gudaha. Aani waxay bilowday inay ninka u tuurto dibadda, sidoo kalena la soo cararto nafteeda. Haweenaydu waxay la yaabanayd sababta uusan ninkan u harayn. Si lama filaan ah waxaa ka hor yimid ninkii, wuxuuna tusay warqad ay ku qoran tahay "Waxaad dishay aniga." Waxay bilowday inay ninka dhakada ka marto, sidoo kalena baaciso baabuurka. Ugu dambayn waxay ninka si arxan daran ugu dhufatay geed ku yaalay duurka. Sidoo kalena waxay bilowday inay ku celceliso baabuurka ilaa iyo inta uu ka geeriyoonayo. Muddo kadib waxay soo baraarugtay iyadoo dareemaysa qabow saayid ah, sidoo kalena waxay ogaatay inuu da'ayo baraf. Si lama filaan ah haweenaydu waxay fiirisay meydka ninka, balse waxay ogaatay inuusan oolin meesha. Intaas wixii ka dambeeyey waxay soo kaxaysatay baabuurkeeda, waxayna soo aaday dhankaas iyo gurigeeda. Socod dheer kadib haweenaydu waxay soo gaartay gurigeeda, waxayna bilowday inay baabuurka geliso gudaha. Si lama filaan ah meesha waxaa yimid ninkii oo isku bedelay bahal, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro haweenayda. Ugu dambaynna wuxuu soo gebagabeeyey nolosheeda. Cabaar kadib guriga waxaa yimid ninkii qabay, islamarkiina wuxuu arkay qiiq saayid ah oo ka soo baxaya gudaha guriga. Si lama filaan ah ninku wuxuu ogaaday si arxan daran in loo dilay xaaskiisa. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka. Waxaan rajeynayaa inaan ku kulmi doono filimkan filimka xiga.